Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlayo odayaalka beelaha Soomaaliyeed afkooda, waxaan halkan raaligelin ka siinayaa gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle oo odayaalka cirada leh haddii Ilaahay kuran ay ku mashquuleen. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa walaalkay Saadiq Cumar, Saadiq John, oo la aqalgalay ama haddii Ilaahay kuran meherkoodu ka dhacayo caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti, kaasoo maaragtay iscalmadeen gabadhaas sharafta leh ee qiimaha leh ee duriyadda xalaasha ka soo jeeda ee aabbaheed karaamaysan yahay. Annaka waxay naga mudan yihiin haddaan nahay beelaha Soomaaliyeed ee maaragtay, khaasatan beelaha Hawiye haddaan nahay, gabadhaasoo ah gabarh Soomaaliyeed waan u hambalyeynaynaa. Caayi mayno, dhaliili mayno, xaman mayno. Dhaqankii lagu yaqaanay haddii Ilaahay ku roon yahay, dumarka lagu yaqaanay, kheyr Allaha siiyo, dumarka ma caayine, haddii Ilaahay ku roon yahay ee ah heblaayo waa la guursaday, war makaysa, waa la guursaday heblaayo, war makaysa, inay isheekaysanayaan dhuq dhuq dhuq. Gabdhahi waxay ku sheekay jireen odayaalkii lasoo fadhiisteen, Cali Xaraare, Sheekh Taataabte, kii kale Yaasiin Ducaale, Kabtan Ayuub. Warniyahow, ciddii Daarooda kheyr Allah siiye, haddii Ilaahay ku roon yahay shaqadooda maxay ahayd? Meel kasta waa taagan yihiin. Xishood haddii Ilaahay ku roon yahay ma jiraa? Wareera dhaqankan xaguu ka jira? Kuwa Isaaqoo kale ka daran, kuwa Ciisaa afara meelay soo fadhiisteen. War ilma adeehelo, goormee raggii haddii Ilaahay ku roon ayaa waryaa loo bedelay? Goormee nin inaag isguursaday haddii Ilaahay ku roon yahay ayakaa hawshooda wada jiray? Raggu bablig uga sheekaysan jireen, raggu ixtiraam iyo suuriyo iyo qurux iyo sheekay ku dhamaysan jireen. Maxaa daba dhigay gabadhan gogoradeeda? Maxaa ku dhejiyey? War rag ma jira miya? Adduunkii gadaalo u xumaaday. 40 sano ka hor haddii la gaari lahaa ee waxa caawa jooga la sheegi lahaa, meeshu waa lagu kala carari lahaa. Nin Ciise ahaa waxaa laga sheegay nimaa nin aroosay, aasuu yidhi, "Midi iisoo bixiya." Calooshu iska soo tuuray. Adduun lagu noolaada ma lahu yidhi. Haddiiba haddii ila nin aroosay, hadda waxay maraysaa 70 jir, 80 jir, 65 jir ka sheekaynaya gabar Ismaaciil Cumar Geelle uu dhalay oo 7 sano maaragtay ka hor nin ay isfureen oo hadda nin guursatay. Goormay ugub noqotay nin inaag isguursaday? Goormay raggu ka sheekay jireen? Goormay bablig la soo fariisan jireen? Goormay gogoradaha ka sheekay jireen? Iyo haddii Ilaahay ku roon yahay diracyada gabdhaha iyo aroosyada. Haddaan nahay odayaasha beesha Soomaaliyeed afkooda anoo ku hadlaya, waxaan xaal ka wadaa arrinkaas iyadaa. Igu qaadha, igu qaadha. Haddaan Hawiye nahana, warkaan haddii Ilaahay ku roon yahay agtanada, haddii Ilaahay ku roon yahay ceebow ka yahay. Haa, ducay naga mudan yihiin, hambalyay naga mudan yihiin, ammaanay naga mudan yihiin. Nagama mudnayn haddii Ilaahay ku roon yahay inaan ku dacdaacsano. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Ismaaciil Cumar Geellow, adna xaal qaado, gobgobo dhashaa tahay, gobna waxbaad siisatay. Saadiq Cumar Xabeebow, adna haddii Ilaahay ku roon yahay iska samir. Haddii Ilaahay ku roon yahay, tolkaa waxaas waa ka xishoodaan. Dooradu maaragtay waa wada cuntaa saxarada, laakiin aftu tirsiga isdheer tahay. Kuwaan haddii Ilaahay ku roon yahay waa xumaadeen, waana sii liiteen. Rag meesha ma joogo, naayaa waryahay u bateen. Nimanka saa u dhaqmaaya waxaan leeyahay, oday waa ceebayseen, oo ciro waa ceebayseen, oo guur waa ceebayseen, oo Soomaalida dhaqankeeda waa ceebayseen. Caawa cimaamadeeda anoo wato waxaan usoo galay inaan dhaho Soomaalidii bal haddii wax u dhaqan yihiin wax u reeb. Hadda Ilaahay ana maandhayo waa idin duceeyey, guurkiina gurinagii maandhaynu waa idin duceeyey. Khayr Allaha idin siiyo, wiil iyo caano, gabar iyo beeso, dikada isla socda. Haddii Ilaahay gurey gabadhay, khayr Allah ku siiye. Annaga haddii Ilaahay gurey Galmudug waa dadkii waa ka harnay. Hal dikad noo dhis, khayr Allah ku siiye. Ismaaciil Cumar Geelle, waxba kuu dhibi maahe, hal kontonta soo dhufatid usoo dhiib Saadiq Joon, dikad xun noo dhisa. Waa idin ducaynay. Rabbi salli cala alxabiibi Maxamed وعلى الآل من هم الكرماء. ربي صل على الحبيب. Culamada hadda saasaa lagu yaqaanaa, arooska iyo waxaas kama hadlaan. Haddii kuwiina ceebeeyena waxaan leeyahay, niman waa ceebeeyeen, naagana waa ka tageen. Nimanna waa ceebeeyeen, naagana waa ka tageen. Cali Xaraare iyo saaxiibkiis iyo Kabtan Ayuub iyo wixii balaayo haddii Ilaahay ku rooyo meesha kusoo koray. Ilaahow gunay, gunay raad weyn, gunay raad weyn, gunay raad weyn. Jamaal waa kusoo gabagabaynaya guurkiina gurinagii haddii Ilaahay gurino yahay hadda waan hiisaana diidi mayno. Ducana iisoo diray nin fiican ay waa idiin duceeya. Faataxa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil waraxmatullaahi wabarakaatu.